Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Wararka ugu waaweyn ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo shir deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada, kana hadlaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan shirka madasha oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ra-iisul madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo kaga hadlay xaaladda dalka kasoo cusboonaatay iyo weliba shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kalena dhaliil u jeediyay beesha caalamka oo sheegay inay qar ka tuurayaan Soomaaliya. Aynu ku horeynay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa golihiisa wasiirada dhammaantood isugu yeeray shir deg deg ah, sida ay xaqiijisay madaxtooyada Puntland. Shirkan ka dhici doona magaalada Boosaaso oo ku sugan yahay madaxweynaha Puntland ayaa waxaa looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Qodobada looga hadlayo waxaa ka mid ah arrimaha shirka caalamka iyo Soomaaliya ee maanta kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa horey u diiday ka qaybgalka shirka, islamarkaana qaadacay, waxaana lagu wadaa in Puntland ay ku dhawaaqdo beri go'aamo culus. War murtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii labadii maalin ee ugu dambeysay ka socday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo xiray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka, wakiilo ka socday hay-ada caalami ah ee in ka badan 50 dowladood. Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka waxa ay 1dii iyo 2dii bishan Oktoobar 2019-ka kulan ku qaateen magaalada Muqdisho, kulankaasoo ka mid ahaa kulimadii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka. Kasoo qaybgalayaashu waxay aada uga hadleen horumarkii la sameeyey tan iyo kulankii ugu dambeeyey madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka ee dhacay bishii Luuliyo 2018-kii, oo laysku raacay in si wada jira loo qaado tallaabooyin mudnaanta leh ee lagu abbaarayo caqabadaha harsan. Gabagabadii shirka ayaa waxaa warmutiyeedka saxaafadda u aqriyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta isbedelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab iyo in maaragtay arrimaha bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro waxa la yidhaahdo resilience ama adkaysi ku saabsan dhibaatooyinka bani aadamka, iyo in asaaska loo dhigo wadatashiga siyaasadeed, iyo in la xoojiyo oo la ixtiraamo xuquuqul insaanka, iyo in haweenka iyo dadka laga badan yahay la siiyo ka qaybgal iyo mathalaad. Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoogga ahaa waxay ku heshiiyeen wax la yihahdo mutual accountability framework, oo ah isla xisaabtanka ee loo dhan yahay, kaasoo ah in culayska la saaro meelo gaara Oo u baahan waxqabad iyo resources intaba sidii loo gaari lahaa arrimahaas inta ka horeysa bisha December 2020-ka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa eedeyn kulal waxa uu u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ka hadlay shirkii u dhexeeya beesha caalamka iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif inaysan ahayn mid wanaagsan in shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada la qabto, waxaana uu sheegay in marnaba aysan ka haraynin ka hadalka waxyaabaha ay ku qaldan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa sheegay in dalkan ay ku dhex jiraan laba cadow oo kala ah Shabaab iyo dowladda, sidoo kalena xubnaha wasiirada aysan ka hadli karin xaqa iyo wixii jira, wax kastana naloo cayan ay yihiin sababta ay uga hadlayaan qaladaadka dhacaya. Tan iyo markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga celiyey inuu u duulo magaalada Kismaayo, waxa uu kulamo siyaasadeed ka waday magaalada Muqdisho, isaga oo dhaliil badanna u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mahad celinaynaa dadaalkiina iyo dulqaadkiina. Sida afhayeenku uu sheegaba, shirkaanu waxaa looga hadlayay xaaladda dalka iyo gaar ahaan shirka hadda Xalane ka socda. Sidaa wada ogtihiin, dalkan dowladnimada hadda socota burburkii kadib dad Soomaaliyeed oo waxgarada isu tegay waxay soo qaateen nidaam federaal ah. Annaga intii aan joogna meesha cidna nama weydiin federaal ma rabtiin mase ma rabtiina lama dhihin, laakiin waxaan ku khasbanay inaan u hoggaansanno wixii dadku kusoo heshiiyeen, Soomaalidu kusoo heshiiyeen. Haddii la rabo marka in laga guuro nidaamka federaalka, waa in haddana lagu heshiiyaa. Waxyaabaha marka aan ka walaacsannahay oo aadka aan uga soo horjeedno in sharcigana la jibiyo, federaalkana la dumiyo. Waxaana u aragnaa taasu inay horseedayso burbur dowladeed. Waxa dowlad lagu yahay waa dastuurka, waxa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas. Qolada ugu horeyso aan rabno inay ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan. Qolo kastana waxaa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato, waajibaadkeedana gudato. Waxaan aaminsannaha marka arrintaas dowladdu inay aada uga gaabisay. Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa loo lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo. Taas waxaa sii dheer kalsooni darrada sii kordhaysa oo shacabka ku dhacaysa. Waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda. Waxaan ognahay dowladdu inay kaligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doonto. Sidaasoo kale waxaan ognahay arrimaha amnigu inay faraha ka baxeen oo weerarada ka dhaca hadda meesha saldhigga oo dowladda magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin kuwa hore, cabsidu inay sii kordhayso. Sidaasoo kale dowladda waxaa loo abuuray inay u adeegto bulshada. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah in jidadku xiran yihiin, laba isu gudbi karta aysan jirin, qof walba la weydiinayo dowladda ma u shaqaysaa. Marka su-aashu waxay tahay, oo dalkan xaq uma laha miyaa inuu ku socdo, ku safro magaalada dhexdeeda ama banaankeeda qof aan dowladda u shaqayn? Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay kala xiraashada magaalada, waxay ku yeelatay saameyn dhaqaalaha. Waxa laga hadlaya waa dhaqaale. Dhaqaale muxuu ku yimaadaa, muxuu ku kordhaa? Waa in badeecaduhu ay isu gudbi karaan, waa in dadku isu gudbi karo, waa in dhiirigelin ay jirto dadku inay wax soo saar u jeestaan. Taasna waxaa saldhig u ah Amni iyo cadaalad labadiina ma jiraan. Maxaan ku idhaahdaa, mararka qaar marka laga hadlo wax lagu dhaliilayo dowladda, dad badan waxay u fasiraan si aan habbooneyn. In la dhaliilo dowladda waa waxa axsaabta loo sameeyey. Axsaabta waxay u taagan yihiin inay dhaliilaan dowladda, toosiyaan. Waxay u taagan yihiin inay soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed ee loogu diyaar garoobayo doorashooyinka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay u soo mareen inay inta hadda ay haystaan ay helaan dadaal fara badan iyo sabar badan iyo dhibaatooyin fara badan. Marka waxaan leenahay, ma habboona in maanta annagoo joogna dib loo celiyo, annagana ma habboona inaan fiirsano ka aamusno. Waxaad wada ogtihiin anigiyo Madaxweyne Xasan, madaxweynaha markii la doortay labada garab aan ka istaagnay, commitmentiyaan siinay inaan la shaqaynayno, laakiin dhinaciisa ka shaqey weyse. Qof walba oo hadda wax tabanaya, ama ha noqdo, maxaa la yidhahaa, madaxweynaha, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland Axmed Madoobe, ama ha noqdo Siciid Deni, labaduba shirkii Garowe aan ku galnay waxay diyaar u ahaayeen oo ay soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda. Laakiin madaxweynuhu asagaa qaatay. Shirki ka dambeeyey oo laysugu yimidana waa lagu heshii waaye. Dowlad goboleedyada kale oo hadda shirka fadhiyana sidoo kale u ballan qaadeen. Dalkan waa dowladnimadiisu hadda kabashay ku jirtaa. Ma rabno in dib loo celiyo, waxaan rabnaa in la ilaaliyo dastuurka. Waxaa la jebiyey dastuurkii, waa laga leexday, meelaa la iska dhigay. Waxa aan dowlad ku nahay oo aan ku kala dambayno oo aan ku wada soconnona waa dastuurka. Haddii dastuurka meel la iska dhigana, dowladnimo ma jirayso. Marka annagu waxaan rabnaa inaan farta ku fiiqno khaladaadkaas muuqda oo aan laga aamusi karin, oo ay suuragal tahay dowladnimadu inay u dunto, inay yihiin kuwo khatara, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Waxa aan ka hadlayno, waxa naga hadal siinaya hadal jacayl maaha, waxa naga hadal siinaya waaqic jira, xanuun dadka Soomaaliyeed taabanaya, khalad waaweyn oo jira oo taariikhi ahoon laga aamusi karin, oo qofka ka aamuso berri su'aasha la weydii karo. Qarankan marka uu dhumaayo oo uu dumaayo, qofka wax garta inuu ka aamuso ma aha. Dowladnimaduna waa wax le qawaacid iyo usus ay ku taagan tahay. Haddii laga leexdo, dowladnimo lama arkaayo. Kursiga waa lagu tartami karaa, wax culaysa ma leh, laakiin waxaa la rabaa dowladnimada inay noqoto mid la wada leeyahay, laga wada shaqaynayo, qof la arkaba uu ka taagan yahay geestiisa kana celiyo. Hadday noqoto dowladnimo dad kooban gacanta ay ku hayaan, waxay doonaan ka sameeyaan, arrintaas waxay keenaysaa khatar weyn. Maalin walba waxaa laga hadlaa dhaqaalaha kordhay, shaqo abuuraa la helay. Marka aad weydiiso, dadaa shaqada laga saaraa, dadaa shaqada laga saaraa. Haddii xataa dad la gelinayo, kuwa hore ugu jiraa laga saaraa. Dhaqaalaha ma wuxuu kusoo kordhayaa jidadku inay xirmaan oo wax soo saar uusan jirin oo wax isu socon kara aan la arkin? Dowladda dadka marka ay ku dhex jiraan laba cadow oo midna Al-Shabaab yahay, midna uu dowladda yahay, dhaqaalaha meesha uu ka kordhay annagu ma garanin. Ma beerihiiyaa wax soo saar ku kordhay? Ma warshadaa la keenay? Ma dad shisheeyaa maalgashi samaynaya? Ma Soomaaliya maalgashi keentay? Waxay u baahan tahay dhaqaale inuu kordho, political stability u baahan yahay. Political stabilityna ma jirto. Maanta qof dowladdaas ka tirsan, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, oo loo ogol yahay inuu xaqa ka hadlo ama runta sheego ma jirto. Annagana hadda asbaabta loo qaylinayo oo maalin walba laysu caayinayo waxaa ugu badan: maxaa runta u sheegaysiin? Cimrina waa joognaa, xilkii ugu weynaana waa soo qabanay. Maanta maalinaan aamusi karna ma aha. Kumana baqayno wiilal yaryar oo masaakiina oo ama qurbaha jooga ama lamana rabaabiyey ee lasoo adeejiyey, cay ay caytameen. Annaga xaqa ugama istaagayno. Dalkan annaga waxaan soo hogaaminay iyadoo xaaladiisu adag tahay. Falilaahi alxamdu, in laysdoortaan keennay, waa nagala guulaysta. Waxaan dhahnay wakaas, maalinna ma hor istaagin. Laakiin wixii aan kusoo dadaalnay marka ay dumayaan, waxaan ku khasbanay inaan u istaagno mar kale oo aan idhaahdo maya, qaranka yaan la duminin. Waxaana aaminsannahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey haddii Soomaalidu u istaagi lahaayeen sidaasoo kale, waxba nagama hallaabeen. Adduunka kaligeen maahin. Xurriyaddu waa shay qaali ah, mana laga tanaasuli karo. Xuriyatu lqowlka ama xuriyatu tanaqul ama xuriyad ayan kaanat waa inay dadku haystaan. Markaasay dareemi karaan dowladdu inay dowladdoodii tahay. Aad iyo aad aa umahadsantihi.
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaasi kusoo afmeeraynaa wararkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo.